Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdikariim, kusoo dhawow xukunka mawliidka. Maa xukmu lmawliid? Mawliidka iyo xukunkiisa ka hor 5 daqiiqaad leedahay, ilaah idinkii kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Xukunka mawlidku waa mustaxab, waa wax la jeclaysta in la sameeyo. Sidaa waxaa yidhi Abu Shama, shaykhu alimaam Annawawi, fi kitaabihi Albaacith cala inkaari albidaci walxawaadith. Wuxuu sheegay inahu min albidaci almustaxsana inuu yahay. Wuxuu leeyahay: waman axsana ma ibtadaca fi zamanina ma yafcalu kulu caamin fi lyowmi almuwaafiq limawlidihi sala allahu calayhi wasalam min alsadaqaati walmacruufi waidhaari alziinati walsuruur, faina dalika maca ma fiihi min alixsaan ila alfuqaraa mushcirun bimaxabatihi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay waxyaabaha la sameeyey zamankeena ee caam walba waxa weeyaan maalinka mawlidka sala allahu calayhi wasalam, nabigiisa, nabiga waxa weeyaan mawlidka sala allahu calayhi wasalam la sameeyey, uu leeyahay sadaqaadka ka mid ah iyo wanaagga iyo qurux iyo suruur in waxa weeyaan la muujiyo. Wuxuu leeyahay iskaba dhaaf waxa weeyaan ixsaanka iyo waxa ku jira kaas wuxuu ku tusinayaa buu leeyahay maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, saasuu markaa ku sheegayaa. Xusnulmaqsad Asuyuudi baa soo naqlinaya, Jawaahirulbuxaarna sidaasuu kaloo sheegayaa. Abushaamana waa taqaanaan, waa shaykhulimaam Nawawi weeye. Waxaa ku yimid sidoo kale Xusnulmaqsad licamali lmawlid lisuyuudi. Wuxuu leeyahay sheekh: su'ila shaykhu lislaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani can camali lmawlid faajaaba bima nasa. Wuxuu leeyahay imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani, xaafidkii weynaa, shaarix Saxiix Albukhaari, saaxibu Fatxi Albaari, wuxuu leeyahay waxa la weydiiyey mawlidka. Wuxuu leeyahay: aslu camali lmawlidi bidcatun lam yunqal can isalaf waxa weeya min alquruuni athalaatha, walaakinaha ishtamalat calaa maxaasinin wadiddiha buu leeyahay. Wuxuu leeyahay sida horta asalka waxa weeyaan bidcadu dhowr bay u qaybsantaa. Waxaa ka mid a bidca muxarama ka mid a waxyaabaha fara badan waxa weeyaan aad ku arkaysaa aqwaasha kuwa diidan mawliidka. Waxaa ka mid a waxaan waa bidcu. Dee bidcadu waxa weeyaan waxay u qaybsami jirtay shan. Waxay u qaybsami jirtay muxarama oo waxa weeyaan mid xaaraana, waajibaa horta ka mid ahayd oo waxa weeye in waxa weeyaan fiqigii iyo la barto waa waajib. Marka bidacdu waxay u qaybsantaa shantaa xukun bay u qaybsantaa, waa shan. Waa bidca waxa weeye waajiba ka tadwiin alqur'aan washaraa'ic, in qur'aanka la diiwaangeliyo iyo sharaa'icda, iyo alishtigaal bilculuum alcarabiya waa waajib, وكتمييز صحيح الاحاديث من سقيمها ورد على نحو المعتزله leeyahay. Waxyaabaha markaa bidacdaasi kuwaas waa waajib in la sameeyo, waa sida axaadiistii saxiixa iyo waxa weeyaan daciifka in loo kala naqliyo. Dee rasuulka sala allahu alayhi wasallam saa muu samayn jirin. Muxaramaa ka mid a mid xaaraan ah, sida waxa weeyaan in waxa weye tawliyatu almanaasib alsharciya man laa yasluxu laha ayaa ka mid a, manduuba ka mid a, makruuha ka mid a, sida masaajidda in la qurxiyo waa makruuha. Marka bidacdu waxay u qaybsamaysaa shantaa xukun bay u qaybsamaysaa. Wuxuu leeyahay laakiin waxay koobsatay buu leeyahay maxaasin fara badan bay koobsatay. Wuxuu leeyahay: faman taxaraa fi camaliha almaxaasin watajannaba didaha kaanat bidcatan xasana buu leeyahay. Bidca wanaagsan bay noqonaysaa oo waxa weeyaan ay waxa weeyaan in lagu dhaqmaana ay fiican tahay. Waayahay, marka aslu camali lmawlid waa sunna weeye, waa sunna weeye. Xataa alimaam Ibnu Taymiya oo ah wadaadka waxa weeyaan ay aadka ugu dhaataan ayaa waxa weeyaan sheegaya in muxuu ahaayey uu waxaas uu yahay mustaxab. Waa yahay, wuxuu leeyahay fi iqtidaa'i siraat almustaqiim, wuxuu leeyahay: tacdiim almawlid waitkhaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعليمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم ayaa uu leeyahay. Khulaasatu kalaam ayuu hadalkaas ku yimi. Alimaam Abi Bakr Ibnu Salim Ashaafici ayaa kasoo naqlinaya fi iqtidaa'i siraat almustaqiim. Wuxuu leeyahay waxyaabaha ay sameeyaan dadku maalinka mawlidka ajar fara badan baa laga helayaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: wakadalika yuxdithu bacdu الناس ima mudahaatu linasara fi milaadi Ciisa calayhi salam wa ima maxabatu lilnabiy sala allahu alayhi wasalam, wallahu yusiibuhum cala hadihi almaxaba walijtihaad la cala albidac buu leeyahay. Waa iqtidaau siraat almustaqiim, safxada 266. Wuxuu leeyahay waxyaabaha dadku ay soo dariyeen ee ah mawlidka in maalinka mawlidka la sameeyo, wuxuu leeyahay haddii ay tahay mudaahaad linasaara ama nasaaradii in laisku shabahayo, waxa weeyaan taas ma banaa buu leeyahay. Laakiin haddii maxabo iyo jacayl iyo tacdiim loo samaynayo, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, waa sunna buu leeyahay, oo waa waxa weeye waa sunnaan ujeedaa, qofkii sameeyana Ilaahay waa ka abaalinayaa buu leeyahay. Kolka xataa Ibnu Taymiya ayaa sheegaya in mawlidku wax weeyaan wax uu sunna uu yahay. Halkaa markaan kaga baxo.
In laga hadlay iska daayo, culimmadu waxa weeyaan waxay ka dejiyeen, muxuu ahaayey, musanafaad bay ka dejiyeen ay ku ammaanayaan. Masaladu markay kooban tahay ayuunbaa laga hadlaa, laakiinse musanafaad ayaa ay ka dejiyeen. Musanafaad fara badan ayaa ay ka dejiyeen, aanu soo noqlin doona insha Allah tabaaraka wa tacaala. Alxaafid waxa weeyaan Alxaafid Ibnu Dixya ayaa waxa weeyaan ka dejiyey. Alxaafid Alcalaama Shamsudiin Ibnu Naasir Dimishqi baa ka dejiyey kitaab la yidhaha Mawlid Annasaara fi Mawlid Alhaadi, Jaamic Alaathaar fi Mawlid Annabiy Almukhtaar. Waxaa ka mid Alxaafid Addaybici ayaa kitaabka isaguna ka alifay mawlidka, waxa weeyaan uu ku ammaanayo. Alimaam Alquraa Alxaafid Shamsudiin Maxamed ibn Maxamed Aljazari ayaa ka dejiyey musanaf weyn. Wuxuu ka dejiyey kitaab la yidhaahdo Curfu Tacriif bilmawlid Ashariif, oo waxa weeyaan uu aad ugu ammaanayo. Waa qarnigii sideedaad buu ka mid yahay, 751-kii. Waxaa ka mid ah waxa weeye culimada ka dejiyey nuquush waxa weeyaan musanafaadda Alfaqih Alcalaama Ibnu Xajar Alhaytami, kitaab buu ka dejiyey mawlidka. Waxa weeyaan kitaab aad u yar buu welibana ka dejiyo, 32 safxadooda. Waxa weeyaan culimo fara badanna way sharaxday.
Sheekh Cabdikariim, waa mahadsan tahay. 5 daqiiqo iyo dhowr iyo toban ilbiriqsi maraysa. Waxaan jeclahay inaan su-aasha ku wajaho Sheekh Axmed Nuur. Sheekh Axmed Nuur, muxuu yahay xukunka mawlidka nabiga sala Allahu alayh wasalam in loo ixtifaalo?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Shaygu marka la oranayo xukun, wuxuu u baahan yahay in looga helo daliil fi kitaab illah aw fi sunnati rasuuli illahi sal allahu alayhi wasalam. Cabdikariin meeshaan ka rabnay inuu na siiyo daliil min alkitaabi wasunna ayuu wuxuu noo bilaabay inuu yidhaahdo culumaa banaysay. 600 oo sano rag ka wada dambeeya, raggaa wada sheegayo ayaa bilaabay buu yidhi. Alxamdulilah in la waayey oo Cabdikariin uu waayey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ka waayey sunnadiisii, kitaabkii Alle inuu ka waayey, saxaabadii inuu ka waayey, taabiciintii inuu ka waayey, atbaacu taabiciin inuu ka waayey, culamaau lmadaahib oo Shaafici, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed iyo keyrkood inuu ka waayey, hoosna uu soo degay, rag dambena uu yimid, kitaabbaa laga qoray iyo la dejiyeyna macna ma samayso. Nin walba wuxuu doono wuu dejin karaa, daliilkaa lagu kala baxaa. Cabdikariin hana siiya daliilun min alkitaab wasunna. Laba qodob buu daliil uga dhigay, wax la yidhaho bidca alxasana iyo aqwaal alculamaa. Marka koowaad waxaan leenahay aqwaal alculamaa laysat adila, qowlka caalimku daliil ma aha. Daliilku waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Kitaabkii kuma hayno, bal cagsigeedaan ku haynaa. Sunnadii kuma hayno, cagsigeedaan ku haynaa. Salafkii kuma haynaa, cagsigeedaan ku haynaa. Bale waxa weeyaan waxay isla ogol yihiin mujiiziinta iyo maaniciintu, ragga diidan iyo ragga ogoli, inuunan ka horrayn xilliga aan sheegnay, in la yidhaahdo 362, in la yidhaahdo qarnigii lixaad, in la yidhaahdo qarnigii toddobaad. Halkaasay taagan tahay. Ummaddii ka horreysay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo nimanka xilligaa sameeyey intii u dhexaysay, ma waxay ahaayeen ummad aan jeclayn nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh? Saxaabada ma jeclayn miya? Taabiciintu ma jeclayn miya? Salafkii ka dambeeyey ma jeclayn miya? Taasina waa su-aal meesha taagan. Ama bidca alxasana iyo arrinta la xidhiidha, kitaabka Ilaahay kuma jirto wax la bidca xasana, kitaabka Ilaahay kuma jirto wax la sunnada nebiga kuma jirto wax la bidca xasana, bal cagsigeed baa ku jirta. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi: kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad ayaa ku jirta. Wax kasta oo aan arrinka iyagu ku sugnayn oo diinta ka mid ahayn waa la radinaya. Allah subxaanahu wa tacaala: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxay jidaysteen oo sharciyaysteen waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogolaan? Marka culummadu ma mushariciin baa? Diin bay dejiyeen? Meeday diinta Nabiyullaahi Moxamed? Mee kitaabkii Qur'aanku? Meeday sunnadii? Arrimahaasoo dhan baa meesha yaalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa: alyawma akmaltu lakum diinakum, waan idin dhammaystiray diintiina. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu tilmaamayaa diinta in la dhammaystiray. Diintii la dhammaystiray ma ka mid ahaa mawliidku? Kitaabkama lagu sheegay? Sunnadii nebiga ee ka warrantay ee nebigu ummadda ugu faahfaahiyey ma ka mid tahay? Ka mid ma aha. Innahu laysa shayun yuqaribukum ila Allah ila waqad amartukum bih, walaysa shayun yuqaribukum ila annaar ila waqad xadartukum. Shay ma jira Ilaahay idin dhoweynaya ilaa waan idin tusay, shay Alle idinka fogeynaya oo naarta idin geynayana Waan idin tuso, waa idiin sheegay, ayuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Bidcadu xaggee bay ku jirtaa labadaa? Ma wixii nebigu dadka ku hanuuniyey oo baray bay ku jirtaa, mise wuxuu uga digay bay ku jirtaa? Wuxuu uga digay bay ku jirtaa. Iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Hadalka nebigu uu ku bilaabi jiray ayay ahayd. Marka arrimahaas oo dhan marka laisku soo ururiyo nusuusta noocaasa, bidcadan la yidhaha bidcatu lmawlid asal kuma laha diinta islaamka, waa shay dib ka yimid, waa shay xaaditha. Aqwaal culumo iyo bidca xasana wax lagu wareegaalaystana macna ma samaynayso, daliilna ma noqonayso. Ninka daliil ka dayaana waa nin kitaabka Alla daliil ka waayey, waa nin sunnadii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi daliil ka waayey, kadibna aqwaal culumo inuu wax ka raadiyo door biday. Aqwaal culumo ma daliil ba mise daliil ma aha? Ninkii yaraahda aqwaasha culumada daliil ah, dadkaa ku qosli doona, waayo Ilaahay dadka cidna inay daliil u noqoto oo waxa la iyadu diin u dejiso raalli ugama noqon, ee asagaa doonay inuu diinta u dejiyo. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ilahay wixii xaggiisa laga soo dejiyey raaca, cid kale ha raacina. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيل الله، فتفرق بكم عن سبيله. Jidkaygii waa kaa ee raaca, hana raacinina jidadka kale ee ka leexda. Allah subxaanahu watacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad tidhaahdaa haddaad i jeceshihiin isoo raaca, haddaad Alla jeceshihiin, qul in kuntum tuxibuuna Allah, isoo raaca, Ilahay wuu idin jeclaanayaa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim.
Halkaasay kaaga dhan tahay, Sheekh Cabdi, Sheekh Axmed. Sheekh Cabdikariim baan u gudbayaa. Sheekh Cabdikariim, kusoo dhawow. Xukunka mawliidka waad sheegtay, waxaad tidhi waa sunna iyo mustaxab, mar kalena waxaad tidhi waa bidco. Marka waxaan jeclahay su-aasha xigta inaad xagga adilada aan u gudubno. Maxaa daliilu ahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo ijmaaca mawliidka? Daliilka mawliidku muxuu yahay? Kusoo dhawow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Horta Qur-aanka u daliila. Horta waxaan jeclaan lahaa markii hore, garan maayo adiladii, waxa weeyaan nuqda labaad bay ahayd oo aan u gudbi doono, laakiin mar haddii waxa weeyaan
5 daqiiqada haysataa, ku soco, ku soco.
Waa sax. Alla wuxuu yidhi tabaaraka watacaala: wafcalu lkhayr. Alla wuxuu yidhi tabaaraka watacaala: wafcalu lkhayr buu yidhi, khayrka sameeya. Waxaynu ognahay mawliidka waxa weeyaan in waxyaabaha la sameeya ay dhammaantood bay khayr yihiin. Qur-aan baa la akhriyaa, Qur-aanka oo la akhriyaa ma khayr baa mise waa shar? Waxa weeyaan waxaa la akhriyaa salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ma shar baa mise waa khayr? Isagaan weydiinaynaa. Waxaa la sameeyaa nebigaa la ammaanaa, ma bidca waxa weeyaan mise waxa weeyaan waa shay sunnaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka soo aroortay? Isagaan weydiinaynaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yihi: litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Waxa weeyaan watucaziruuhu watuwaqiruuhu, culimadu waxay yidhaahdeen, khaasatan Imaam Alqurtubi, watucaziru iyo watuwaqiru waxay u noqonayaan bay leeyihiin damiirkaasi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka mawliidka oo la sameeyaa ma nebigaa lagu weyneynaya sala Allahu calayhi wasalam mise nebigaa lagu nusqaaminaya? Isagaan weydiin doonaa. Alla marta kale wuxuu yihi: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa kuwaas waxa weeyaan ha ku farxaan. Bifadli illah waa Qur-aanka, wabiraxmatihina waxa weeyaan waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kama qaala Suyuudi fi kitaabkiisa sharax, waxa weeyaan waxaan u jeedaa tafsiirkiisa, wuxuu leeyahay: أخرج أبو الشيخ عن ابن عباس رضي الله عنهما في الآية قال: فضل الله العلم ورحمته محمد صلى الله عليه وسلم. رحمتيسنا هو النبي محمد دوليه. Waxaana waxa weeyaan ku sacdinaysa in Ilaahay leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Tafsiirka Qur-aanka oo Qur-aan lagu fasiraana waxa weeyaan tafaasiirta kuwa ugu muhiimka fara badan ayay ka mid yihiin. Khadiibkuna wuxuu leeyahay, ibnu Casaakir waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma: qul bifadlillaahi wabiraxmatihi, qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu ku sheegay. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam in loo faro hadda Qur-aankii baynu ka qaadanayna. Xagga axaadiista aan soo gudbo, xadiiska waxaa ka mid ah: man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Waayahay, xadiiska ayaa ka mid ah axaadiista laga qaadanayo, falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah, waayahay, min gayri an yunqasa min ujuurihim shay. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: islaamka qofkii sunneeya ee ku soo darriyo sunno xasana oo wanaagsan, ajarkeeda ayaa uu leeyahay. Mawliidka haddaba ma sunna xasana mise waa sunna sayi'a? Waxaan ka maqlaya wadaadka inuu leeyahay bidacdu waxa weeyaan lama kala qaadayo. Runtii waxaan u sheegi lahaa inaanu khatar gelin, liannahu axaadiista oo waxa weeyaan la sheego Fiqiga, caqiidada, dhammaan waxaasoo dhan waxay ahaayeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kadib. Xadiiskan uu soo qaadanayo ee ah faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar, waxa weeye xadiiskan isagaaba ku radinaya, liannahu rasuulku muxuu yihi kula muxdathatin bidca, wax alliyo wixii la soo dariyo ama waxa weeyaan dunyahana ha ahaato ama aakhira ha ahaatee waa bidca buuri, wa kula bidcatin dalaala, bidca kastaana waxa weeyaan waa dalaala. Marka haddii ka koowaad aad khaas ka dhigto, kalabaad maxaad khaas uga dhigi weyday baan leenahay cinda alwusuul. Waaye xadiiska man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan halkeed geynaysa? Xadiisku rasuul sala Allahu calayhi wasalam miyaa uu iska leeyahay oo maa waxa weeyaan waxaan jirin buu ku sheekaynaya? Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruhu wa ajru man camila bihi ilaa yowmi ddiin buu leeyahay. Waayahay, wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi fi sharxi cala hada alxadiis, muxuu leeyahay? Wafi xadiisi man sanna fi lislaami sunnatan xasana ila aakhirihi alxasu cala alibtidaa bilkhayraat wasunan السنن waaye alxasanaat والتحذير من اختراع الأباطيل والمستقبحات buu leeyahay. Kolka bidacduna inay intaa u qaybsato waxyaabo waxa weeyaan culimmadu ay noogu horreeyeen, xataa Imaamu Shaafici ayaa sheegaya in bidacdu waxa weeyaan shanta ay u qaybsamayso. Marka waxaasoo dhan waxa ka mid ah adilada waxa weeyaan mawliidka bannaynaysa in waxa weeyaan ay muslimiintu ay wanaagsadeen laga soo bilaabo waxa weeyaan biligii la bilaabay ilaa maalinka cidda waxa weeyaan diidayba waa iska yarta. Culimada oo dhanna waxa weeye marka sidaa loo eego ijmaac bayba waxa weeyaan ay ku dhowdahay, leannahu culimada marka sidaa loo eego الدر المنظم بمولد النبي الأعظم قاضي أحمد بالي لأبي الوفاء الحسيني كتابه كقري، البشير النذير، أسراج المنير، المصطفى العدناني، العضية الشيباني، العلم الأحمدي في المولد المحمدي. Dhammaan kutubtaas oo dhanna waxay marka la isku wada geeyey culimada oo insha Allah soo naqlin doonaano, masaladu waxay ku dhowdahay inay ijmaac noqoto oo waxa weeyaan muslimiintu ay ku wada ijmaaceen. Ama waxa weeyaan adilada iyo masalada adiladeeda intaasay u qaybsamaysaa. Waa qur'aankii baanu ku helaynaa qul bifadlillaahi wa biraxmatihi wafcalu lkhayr, waxaan ku helaynaa xadiiskii man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Dhammaant waxaasoo dhan waxaan ku helaynaa in muslimiinta ay wanaagsadeen. Wax aliyo wixii muslimiinta ay wanaagsadeenna waxa weeyaan waa shay mustaxab ah oo mashruuc ah. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan wax ay ku tusinayaan alixtifaal bilmawlid annabawi sala Allahu calayhi wasalam inuu uu bannaan yahay. Culimadu waxa weeye sheegtay in mawlidku uu bannaan yahay, waxaa looga baahan yahay horta marka koowaad culimada diiday inuu soo noqliyo, liannahu min tilqaa'i nafsihi waxba ka yeeli waxa weeyaan waxba tari mayso. Alxaafid الجزري، الحافظ دحية، الحافظ شيخ القراء إمامه شمس الدين بن الجزري، الحافظ السخاوي، ابن حجر وحويا عسقلاني القسطلاني baa sheegaya dhammaan.
Dhamayso, dhamayso, waa dhaaftay, dhamayso.
In yar baan soo in yar, in yar.
Hal daqiiq wax ka yar, waayo wadaadka hore intaas muuna gaarsiinin.
Sax, waa yahay. Ibnu Kasiir baa waxa weeyaan taqriiriyey oo baneeyey. Waxaa ka mid a waxa weeyaan Alxaafid Alciraaqi baa ka mid a, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid a, Alxaafid Shamsudiin Ibnu Naasir Dimashqi baa ka mid a, Alxaafid Asuyuudi baa ka mid a, Abi Shama ka mid a, Alimaam Nawawi baa ka mid a, Siraajudiin Camar Albalqini baa ka mid a, Asheekh Almuctaqad Abi Cabdillahi Almaghribi baa ka mid a, Asheekh Burhaanudiin Ibnu Ibraahim baa ka mid a, Ibnu Taymiya ayaa ka mid a, Ibnu Xajar Haytami baa ka mid a. Dhammaan culimada islaamka oo dhan walaa waaxid oo min alculamaa oo diiday waxa weeyaan ixtifaalka bilmawlid nabawi ma jirto, wala saxaaba walaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam baan diidin. Dhammaan min qurun thalaathaan diidin.
Waaye culimada islaamka o dhan waa isku waafaqeen baa mawlidka. Haye, haye, sheekh, kusoo dhawow sheekh.
Horta waa su'aalaha ii taal, waa su'aalaha ii yaalla. Haddaad ii ogolaatay inaan weydiiyo ijmaaca uu sheegay, cidda sheegtay inuu noo sheego ay ka mid tahay.
Marka 10-ka daqiiqo u dambeyn jala ama 20-ka daqiiqo inaan siiyo toos isu weydiisaan horta ku socdo.
Okay, war dhamaaday, waa ka gudbayaa. Wadaadka horta waxaa fiican waxa la yiraahdo xaqaa'iqda waxaan ahayn laga xishoodaa fiican, xaqaa'iqdana lagu soo dhowaado. Waxyaalaha lagu qoslo waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya baneeyey, culammadana inaan lagu been abuuran baa munaasaba, aad iyo aad munaasab ah. Laba waxyaalood baan u kala qaadayaa masalada uu ka hadlay. Shubahaadka daliil maaha ee uu daliilka u ekaysiiyey inaan ka jawaabo, iyo waxa la yiraahdo culummada laftooda. Ibnu Taymiya hadda uu ku been abuuranaya aan ka bilaabo. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: ina hada lam yafcalhu salaf maca qiyaami almuqtadaa lahu wa cadamu almaanici fiihi. Waa arrin ayaan samayn salafkuma samayn, iyadoo ay jirto arrin keenayso nebiga in la jecel yahay inuu iyo weynayntiisa, iyadoo wax diidaya uusan jirin. Saxaabadu waxay yidhahan: "Nebiga Ilah, saan kugu sallina nabar." Wuu baray. Saan kugu mawlidna nabar. Maxay oran waayeen hadday bannaan tahay?
Walow kaana hada khayran maxdan aw raajixan lakana asalafu axaqa bihi mina. Hadduu khayr ahaan lahaa ama shay raajixa uu ahaan lahaa, khayrkiisa iyo wanaaggiisu uu yahay, salafkaa samayn lahaa, iyagaana nooga mudnaan lahaa. Fainahum kaanuu ashadda maxabatan lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa ahayn kuwa nebiga aad u jecel, wa tacdiiman lahu mina, inta aan weynayna ka badanna way weynayn jireen. Wahum cala alkhayri axras, khayrkana iyagaana uga dadaal badnaa. Iqtidaa'u siraat almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim, mujalladka labaad, 615 ba hadalkaasi ku sugan yahay. Hadalka ah mawlidku ka hadlaynaa bidcada mawlidku inay bidca tahay, Ibnu Taymiya meelo badan buu ku qariray. Waa shay la iska ajri siinayana muu orana. Waxa uu ka hadlayo oo la iska ajri siinayaa waa jacaylka nebiga salawaatullahi wasalamu aleyh la jecel yahay. Caalimka ama sheekha labaad aan rabo inaan sheegoo diiday waa ninkii la yidhahdo Alimaam Taajuddiin Alfaakihani raximahullah, kitaabkiisa loo yaqaano Almawlid fi Camali Almawlid. Wuxuu leeyahay: laa aclamu lihada almawlidi aslan fi kitaabin walaa sunna. Ma ogi oo uma ogi biyo su'aal la weydiiyey, waa risaalo yaroo kooban, 10 safxa kama badna. Asal uma ogi oo kitaab iyo sunna toona ah. Walaa yunqalu camaluhu can axadi min culamaa'i lumma, culammada ummaddana lagama soo guurin oo cid sheegtay ma jirto. والذين هم القدوة في الدين المتمسكون بآثار المتقدمين، waana kuwa ku dheganaa ee haystay ee lagu dayanayay aathaarta dadkii horreeyey. Wuxuu leeyahay bataaliin dambe iyo qolyo shahwatu nafsi ay haysay ayaa arrintaas soo darrisiiyey. Aanu imaada Xaafid Ibn Xajar wadaadku uu sheegay, wuxuu yidhi: aslu camali lmawlidi bidca, camalka mawlidka la sameeyo waa bidco. ولم ينقل عن أحد من السلف الصالح في القرون الثلاثة الفاضلة وإنما حدث بعد. Quruntii horreysay saddexeedna lagama soo guurin, kadib uun ayaa waxa la raahdo la sameeyey. Xaafid Ibn Xajar halkan wuxuu ku talmiinayaa wixii hore la bilaabay oo saddexdii qarni wixii ka dambeeyeyba uu bilowday buu kuu sheegaya. Marka wuxuu ku yidhi waa bidcu ku yidhi, wuxuu ku yidhi waxa la raahdo أصل عمل المولد بدعة لم تنقل عن أحد من سلف الصالح من القرون الثلاثة، hal أحدنا lagama soo guurin buu yidhi. Waxaa xiga ninka la yidhaahdo Sakhaawi.
Hadalkiisa dhamee, hadalkiisa dhamee, hadalkiisa dhamee.
Ima qusaysa inta dambe, xilna kuma bixinayo, waana isburin. Xaafidku laftiisu isburiyey, waayo sababta ay tahay intuu yidhi waa bidco, salafna lagama soo guurin, inuu intuu yidhaahdo dib istidraag kaga sameeyo, waa istidraag lisalaf, waa istidraag billah. Dhagayso, dhagayso, halkaa ku hadlaya kayban ku hadlaya.
Shantiisa daqiiqa isagaa iskale, isagaa haysta.
Sakhaawi wuxuu leeyahay isaguna: camalu lmawlid ashariif lam yanqul عن أحد من السلف الصالح في القرون الثلاثة الفاضلة وإنما حدث بعد. Quruntii horeyse lagama soo guurin, kadib uu iska yimid. Waa wararka la sheegay weeye. Kitaabka leeyahay Subul Alhadi Warashaad Lisaalixi, mujalladka koowaad, 439 ayuu ku sugan yahay. Intaas iyo ka badanba waxay kuu caddaynaysaa inuu yahay baatil uu yahay. Xaafid Ibnu Rajab raximahullah wuxuu leeyahay: faama ma ittafaqa asalafu calaa tarkihi falaa yajuuzu alcamalu bihi liannahu ma tarakuuhu ila calaa cilmin annahu laa yucmalu bihi. Waxay isku waafaqeen salafku in laga tago, macnaheedu falaa yajuuzu alcamalu bihi, in lagu camal falaa ma banaana. Sababtay uga tageenna calaa cilmin wa yaqiin bay ku sameeyeen. Ama almutaakhiriin wa ahlu lbidac, bidcay iska ikhtiraacaan, kadibna waxbay u raadraadiyaan oo u baarbaaraan weeye. Intaasaan ku dhaafayaa aqwaasha iyo warku uu badan yahay. Laba arrimood baan usoo noqonayaa aayadda, labada aayadood iyo xadiidka. Aayadda hore ee qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, aayadda horta ka horeysaa fasiraysa: qul yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduur wa hudan wa raxma. Ilaahay markuu ka soo warramay mawcide iyo hanuun inuu u yimi dadka mu'miniintana hanuun u yahay, ayaa waxaa leeyahay: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Raxmadda Allah ku farxaan. Raxmaddu maxay tahay? Qul bifadli illahi, fadliga Alle muxuu, raxmadduna maxay tahay? Saxaabadu waxay ku fasireen Cabdullahi ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Cabaas, kutuba tafsiir u laabta, ha loo laabto Tabari, ha loo laabto Ibnu Kathiir, ha loo laabto Qurtubi, ha loo laabto Baqawi, ha loo laabto Samcaani, ay kitaab, xataa kutub ahli bidac u laabo, kutub mutaakhiriin u laabo. Waxay leeyihiin fadligu waa maxay? Waa Qur'aanka. Islaamkuna waa maxay? Waa sunnada. Ama cagsigeedoo la yidhaahdo fadliguna waa islaamka, maxa la yidhaahdo raxmadduna waa islaamka, fadliguna waa Qur'aanka. Rasuulka haddii lagu fasiro waa takhsiis, Lagu khasisay mawlidka, daliil baan u baahannahay.
Aye, adilada waad soo noqon doontaa mar kale. Waxaa iskale
Labadaas shubha way dhiman yihiin, tan hadda qaybta ka jira iyo labada ka dambeeya.
Markaagaad ka jawaabi doontaa ilaah idinkii. Hadda waxaa iskale Sheekh Cabdikariim. Sheekh Cabdikariim, waxaan ku jirnaa adiladii mawlidka aynu aad loo daliishanayay. Marka ku soco kitaabka. Waxaa tidhi mawliidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jideeyey, aayado Qur-aanna waad usoo daliishatay. Waxaan jeclahay inaad aqwaasha culimada haddii labada dhinac ba la yidhaha waqti dheer qaadanaysaa. Xagga adilada Qur'aaniga iyo sunnada tiri way tusinayaan mawliidka, ku socdo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأهل بيته الطاهرين.
3 daqiiqo haysataa.
Warta marka koowaad nuquusha uu soo naqlinayuu leeyahay Tabari baa laga soo naqliyey, Ibnu Katiir baa laga soo naqliyey, Qurdubi baa laga soo naqliyey. Dhammaan waxa uu sheegayaa iftira weeye, inuu soo sheegana waxa weeyaan waa looga baahan yahay. Waa ta labaad, wax kastoo bidcaha waxa weeyaan sayi'a ma noqoto. Ama waxa weeyaan culimada baneeyey, rasuulku horta sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey soom yowm alithniin, wuxuu yihi: "Daaka yowmun wulidtu fiih", waa maalin lay dhalay buu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Culimaduna way uga qiyaas qaateen, sida Imaam Suyuudi baa uga qiyaas qaatay dhammaan waxa weeyaan waxyaabihii khayrka in la samayn karo. Alxaafid Alqastalaani muxuu leeyahay fi lmawaahib? Wuxuu yihi: "Walaa zaala ahlu lislaami yaxtafiluuna bishahri mawlidihi calayhi salaatu wasalaam." Kamay zuulin ahlu islaamku inay waxa weeyaan ay u dabaaldegayaan buu leeyahay maalinku rasuulku sala Allahu calayhi wasalame uu dhashay buu leeyahay. Waxaan maqlayey Abibakar lagama hayo, Cumar lagama hayo, Casmaan lagama hayo, Cali lagama hayo. Waxaan waxa weeyaan ana leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma diidin, Abibakar ma diidin, walaa waaxid min alquruuni thalaatha ma diidin. Cid diiday waxa ugu horreysay Alfaakihaniga uu soo sheegayey. Markaa wax aanu rasuulku diidin sala Allahu calayhi wasalam miyaad odhan kartaa waxa weeyaan waa xaaraam? Miyaad odhan kartaa? "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib." Amaa culamaau lislaam dhammaantood غayra waxa weeyaan cid intaba waxa weeyaan intan mushabihadaa mooye, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in mawliidku rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu bannaan yahay. Dhammaan culimadana insha Allah waxa weeyaan waan soo naqlin doonaa. Asheekh Abubakar.
Cabdikariim, halkaa inaad mushabaha iyo qubuuriyiin iyo halka lagama rabo. Keliya erey adigu waxaad aaminsantahay qaad.
Iyarkaadi horta, iyarkaadi, iyarkaadi. Culamaa ulislaam waxa weeyaan de in yar mooye garan maayo anigu cid diiday oo waxa weeyaan le waxa weeyaan saas oo cid muctabar oo diiday ma garanayo. Hal waaxid muctabara oo diiday anu ma aqaan. Ama culamaa ulislaam inta kale oo dhan dhammaantoodba waxay leeyihiin mawliidku waa shay sunnaa, qaar ku sheegay, qaar mustaxab ku sheega, qaar waxa weeyaan ku sheega muxuu ahayey, qaar baa waxay tahay waajibba gaarsiiyeyba. Alimaam Abubakar Shada fi Icaanati Taalibiin muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: "Waqad basada alkalaamu cala alixtifaali bilmawlid النبوي شيخ الإسلام بدل الله الحرام أستاذنا العارف بربه المنان سيدنا السيد أحمد بن زين الدحلان في سيرته النبوية، ولا بأس بإيراده هنا." Saasuu leeyahay. Waayahay, markaa saas ku jideeyey isagoo laftiisu. Fataawi alxadiisiya, Imaam Ibnu Xajar Alhaytami ayaa sheegaya, waxaa la weydiiyey annahu su'ila can xukmi almawlid waladkaar alati yafcaluha kathiiru min annaas fi hada zaman, hal hiya sunnatun am fadiila am bidca? Faajaaba bima xaasiluhu: in kanat almawaalid waladkaar mushtamilatan calaa khayrin kasadaqatin wadikrin wasalaati wasalaami cala rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam wamadxihi walaysa fiihi shara fahiya sunna lilxaadiis alwaarida buu leeyahay. Kuwaas waa sunno. Waa Imaam waxa weeye Ibnu Xajar Alhaytami, sheekhi weynaa, ayaa waxa weeyaan sidaa ku sheegay. Ama culimaa waxa weeyaan tafsiil fi tafsiil waxa weeyaan haddii aynu usoo qaadano haye.
3da daqiiqa, 3da daqiiqa insha Allah ku dhamaystiran doontaa. Sheekh Axmed, kusoo dhawow adiladaas.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
3 daqiiqa haysataa, 3 daqiiqo.
Marka koowaad, haddii nabigu baneeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, horta meeshuu ku baneeyey inuu nala wadaaga yahay oo noo sheego, ima bidaliilin caamin aw khaasin inuu noogu sheego iyo kayfiyada istidlaalka. Laba aayadood buu noo sheegay iyo aqwaal culumo. Culuma ha baneeyaan, laakiin banaynta culuma wax banaysay ma daliil ba? Daliilku wuxuu noqdaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca calaa fahmi salafi saalix. Kitaabkii laguma hayo, waan soo sheegnay. Sunnadii laguma hayo, waan soo sheegnay. Salafkiina laguma hayo fahamkoodii.
Laabudda in la raaco oo dadku ay ku sugnaadaan calaa fahmi salafi saalix. Waxa lagu kala duwan yahay, ahlu bidac waxbay sheegtaan, waxa ahlu bidac ay sheegaan iyo Ahlu Sunna waxay kala duwan yihiin in Ahlu Sunna ay ku taqayudaan kitaabka iyo sunnada, ijmaaca iyo fahamkii salafka. Wadaadka waxaan ka rabnay inuuna siiyo nebigu bannaynuu baneeyey, inuuna siiyo saxaabadu bannaynay baneeyeen oo sameeyeen, maadaamay dadka nebiga u jeclahaayeen, taabiciinta sidoo kale. Laakiin culuma nagula meeraysto, culammaduna daliil ma aha, mushariciinna ma aha. Diintan waa diin dhammaystiran, cidna inay wax ku darsato loogama tegin. Nebiguna wuu diido kullu bidcatin dalaala, waa cumuum, wax lagaga soo reebana lama hayo. Ama hebel iyo hebel baa baneeyey, hebel iyo hebel bannayntay banneeyeen daliil ma aha. Inkaarka uu inkiray tafsiirka culummada ku fasiray aayaadkana waa inkaar jahli ku dhisan. In wax la inkiraana daliil ma aha, laakiin maxay muujisaa? Qofku waxa uusan garanayn inuu inkiro. Haddii jaanis loo helana way u baahan tahay tafsiirka aayadaha in dib loogu noqdo ama laysla eego waxa lagu fasiray. Xaqiiqadana waa sida qul bifadlillaahi iyo aaya arrimaha ku saabsanna waa Qur'aanka iyo Islaamka iyo fadli waxay ka hadlay nebiga wixii lala soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiinna waa irsaal iyo soo dirid nebiga salawaatullahi wasa ilahay uu soo diray, ee mawlid meesha kama hadlayso. Haddaad doonayso inaad mawlido, maxaad maantii la soo diray aad u mawlidi weyday? Aayaddu irsaal bay ka hadlaysaa. Yaa u daliishaday oo salafka ah oo labada aayadood u daliishaday bidcadan mawlidka? Yaa u daliishaday? Amaa xadiidka ku saabsan man sanna sunnatan xasanatan fi lislaam, inta dambana man sanna sunnatan sayi'atan fi lislaam falahu wisra wisru man camila biha, mawliidka iyo cidda asaastay qaybta dambe xadiidka gelaya. Xadiidkuna sabab alwuruud ayuu lahaayo, sadaqada oo mashruuc ahayd qof bixiyey iyadoo loo baahan yahay dadka ku dhiirigeliyey ayaa nebiga sababtan buu ku yimid xadiidku. Marka daliil uma aha xadiidku, aayaduhuna mawlidka daliil uma aha. Ciddii kaaga horreysa u daliishatay oo salafka ka mida oo saxaabada oo taabiciinta nala wadaag. Waxyaalaha aan xaqaa'iqda lahaynna in laga gaabsaday ku habboon tahay. Shaaficiyaa bidco qaybiyey iyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya baneeyey mawlidka iyo waa war aan sal iyo raad lahayn. Xaqaa'iqdan ayaa la inkirin, waxyaala maaragtay aan jirinna yaan la dejin oo qofku yuu ku dhiiran inuu dejiyo. Xataa soom buu soo qaatay, soomka Caashuura ayuu soo qaatay iyo waxyaalaha la midka ama in la soomi karo oo nebigu yidhi waa maalintan Isniinta, waa maantaan dhashay, soomka maxaad ugu ekaan weyday inaad soomtaan? Nebigu ma ixtifaal buu sameeyey mise wuu soomay? Fadal.
Waa kaa gaadhay. Waxaan jeclahay marka in aad qabataan 10kii daqiiqo ee su-aalaha isku weydiinayseen. Waxaa horeynaya Sheekh Axmed, Sheekh Cabdikariim.
Waa la eedaamay annaga xaggayga la eedaamay, dabkuna waxa weeyaan 1% baa kusii hadhay.
Haye, adigu ku hore oo su-aalaha aad u hasweydiin.
Allahumma waaba la eedaamay salaadda, insha Allah bal kadib haddaynu kusoo noqon karno salaad maqrib oo.
Cabdikariin oo 10 daqiiqo addina ma maqlayna, waan aragnaa addinkaad maqlaysa, waan maqli lahayn. Marka ha ka tegin su'aaluhu aday ku yaalaan. Tan kale xaggiina inaan la gaadhin, weli aadaan la gaadhinna dee way muuqataa, weli lama gaadhin. Si kastaba ha ahaatee su'aalahaygu way taagan yihiin, inaad ka jawaabto isku day, laakiin inaad ka tagtaa isku dayin.
Dabkuna waa iga sii dhacaa zero.
Haye.
Sheekh Axmed.
Dedeji, haye, haddaadan adu su-aalaha
Su-aasha koowaad, ma haysaa hal daliil ah oo waadix ku aho ku cad oo kitaabka Alla ah mawlidka, ama hal xadiis oo nebigu ku caddeeyey bannayntiisa waadix ku ah, dalaaladiisu ay caddahay, ma noo haysaa? Su-aasha labaad, culummadu ma mushariciin ba? Culumaad noo daliishatay. Marka masale laga hadlayo, weliba masaladu weyneyn iyo tacdiim iyo cibaado tahay, ma jaanis ba culummada uga bannaan ay wax ku banneeyaan oy mushariciin ku yihiin? Waa su-aasha labaad iyaduna. Su-aasha saddexaad, taqsiimu lbidca, in la qaybiyo bidcada, daliil ma naga siin kitaabka iyo sunnada? Kusoo dhawow.
Haye, Sheekh Cabdikariim, ma maqlaysa mise kugu soo celinaya?
Mayma maqlayne laakiinse.
Haye Sheekh.
Waayo, haddaan kugu celinaya haddii haddaad diyaar tahay.
Mid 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 weydii hadduuna waqtiga mid ku yahay.
Ma isu kaa raaciyaa su-aalaha mise?
May, mid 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 mid.
Waayahay, xilliguna wuu dhow yahay, salaada waad saad sheegaysaan, marka inoo koobkoob way. Ma haysaa hal daliil oo kitaabka Allah ama sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ay ku caddahay ixtifaalka mawliidka? Hal daliil oo sheegaya oo ku cad yahay mana siin kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku siin karaa welibana.
Waayahay, daliil aw daliil, daliil aw daliilayna sii adoo soo koobaya.
Waxbuu yar saxayaa, waxbuu yar saxayaa.
Haye.
Sheekh Cabdikariim.
Hagaajinayey.
Su-aasha waa maqlaysaa ma, Sheekh Cabdikariim?
Ha, uu ku cad yahay. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana baa ka mida. Qofka islaam u jideeya sunno wanaagsan, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi ajar buu ka helayaa. Mawliidkana de waa la yahay waxyaabo wanaagsan oo lagu sameeyo sida qiraa'at alqur'aan. Qiraa'at alqur'aanna waxa weeyaan waxay ka mid tahay shay xasan weeyaan oo lagu buujuucsan yahay. Waxaa ka mid a wafcalu lkhayra, inuu tabaaraka watacaala uu yidhi khayrka sameeya. Khayrkana waxaa ka mid a de waxyaabahan la samaynayo waa khayr, se waxa weeyaan dee iska caday xaqiiqada aana soo taaban karin, laakiin isaga hal su-aal aan ku celiyo.
Cabdikariinow, waxay u muuqataa su-aasheeda inaad ka wareegta. Wafcalu lkhayra waa khayr, waa caam, mawliidna meesha kama muuqdo. Man sanna sunnatan xasanatan fi lislaam, mawliid meesha.